Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Toloseg. Maanta waxaanu ka hadlaynaa tool loo yaqaano Burp Suite. Waxaanu ka soo hadlaynaa sida web applications uu shaqeeyo, request waa maxay, response waa maxay, status codeka waa maxay. Haddaan ku yara noqdo requestiga, waxay tahay markaad tusaale ahaan www.google.com aad qorto, request baa la yidhahdaa, adigaa u dirsada, codsi waa dirsatay. Haddaba Google marka hadduu up yahay, uusan yacni dansanayn ama cilad kale ayuusan jirin, response wax yidhaa ayuu sameynayaa. Responsigaasi waa jawaab celin inuu ku siiyo. Tusaale ahaan waxaa tiri www.google.com, Googlekii uu kuu furmay, www.facebook.com uu kuu soo furmay Facebookii. Haddaba markay sidaa tahay, request iyo response aan isla fahnay. Haddaba waxaan u baahannahay inaan isla fahno wax loo yaqaan Burp Suite. Burp Suite waa tool ama waa qalab loogu talagalay ama application saad u fahmi karto, kaasuu kaa saacidayay marka aad samaynayso web hackinga iyo web security-ga. Waxaase loo isticmaalaa waxa ay tahay in marka aad doonayso inaad request dirto, requestigaas aad sii arki karto responsigiisa adigoonan browserkii ka arag, serverkii uusan requestigii gaarin. Taas ayaa waxay keenaysaa ama faa'iido ay leedahay wax walbo inta aadan serverka uusan gaarin inaad arki karto responsigiisa, kadibna aad dhihi karto, "Okay, requestigana lii daayo." Maxaa ka dhalan karaya? In bad request aad dirto malicious wata, kadibna serverkii aad injection ku samayso ama wax lamid a aad ku samayso, kadibna aad sidaa security vulnerability aad ku hesho ama aad discovery kusoo samayso. Haddaba toolka markii aanu joogno Kali Linux uu ku dhisan yahay, uu ku jiraa, waa ku install garaysan yahay. So haddaba sidaan u helno, waxaan u baahannahay inaan iconka yar ku dhufano, dragonska ay ku qor cad sawirkiisu saaran yahay, kadibna aan qorno burp. Burp markaan qorno, waxaa halkaa kasoo baxaya Burp Suite, kadibna sidaan ayuu u yaalaa. Haddii uu kugu jiro, insha Allah commentiga ku dhib, episode kale ayaan ka sameynana sida loola soo dego on Linux loogula soo dego. Windows kuna iska fudud yahay, waa next next, ma adkaa. Marka inta badani wuxuu u baahan yahay inuu Java file kugu jiro computerkaaga, ay Java ay kugu jirto. Okay, waxaan leenahay next. Markuu saa noo soo saaro, kadibna start Burp Suite. Okay, toolka yar ayaa wax walba ka qaalisan, shaqada uu qabanayo, wax walba uu sameynayo. Okay, hadda waxaanu haysanaa Burp Suitekeeni, wuu inoo shidan yahay oo kaasaa. So marka Burp Suiteka aad haysato, waxaad u baahan tahay browserkaaga inaad asna aad haysato, browserka aad ka shaqayn laheed oo aad samayn laheed oo yani testing ama websiteka aad ka baaran laheed ama ka booqan laheed. Haddaba markii aad joogto, waxaa qasaba inay jiraan wax loo yaqaan extensions ayaa jira oo ku saacidaya, oo ah third party serviceska, markaa kaa saacidayay shaqadaadii. Waxa Burp Suite markaa haysato, waxaa qasaba markaa inaad proxygaaga aad configuration ku samayso ama browser kaga samey ama wax kaloo isticmaal. So si ay kugu sahlanaato mar walba browserka aad proxy ku xirto, waxaa qasaba proxygaas inaad xirto haddii aad doonayso inaadan Burp Suite aad isticmaalin. So waxaa jira wax loo yaqaan tool loo yaqaano Fox Proxy. Fox Proxy waa toolka yar oo dawacadu ay ku sawiran tahay. Markii aad ku dhufato, waxaad leedahay "Add to the Firefox", igu dar Firefoxkiga ama Chromekaga ama extensionada nooca kale aad haysato. Kadibna halkaan ayuu kuusoo geli doonaa. Waxaan leeyahay pin halkaas toolbarkii saar. Burp Suitekii, afwan, Fox Proxy markaan la soo degay, sidan ayuu u yaalaa. Marka update ayaa ku dhacay oo dadkii hore oo yacni garan jiray xoogaa dad confuse ka qaaday baa jira, laakiin dee intii garan jirtay way garanaysaa. So hadda ciddii la kulantay versionkan cusub, laa ba'sa. Waxaan tegaynaa optionska. Optionska markaanu tagno, waxaanu configure ku sameynaynaa ama aan yacni configure ku sameynaynaa ama aan sameynaynaa inaan isticmaalno proxygeena. Proxieska haddaan tago halkaa, waxa uu leeyahay ku dar proxy cusub. Okay, haddaba si aan proxy ku darno, marka hore waa inaan Burp Suitekeena tagnaa, kadibna qaybta proxyga aan tagnaa, kadibna halkaa proxy setting ayaan sii tegaynaa. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay IP-ga halkaa ku jiro loopka oo 127.0.0.1-ka iyo portiga 8080. So haddaba waxaanu leenahay markaa wuxuu ku leeyahay title u fiican. Waxaan leeyahay Burp Suite, Burp Suite. Kadibna wuxuu ku leeyahay halkaa waxaad gelinaysa host namekaaga oo ah 127 127.0.0.1. Halkaana waxa uu kaaga baahan yahay portiga. Portigaan isticmaalayno waa port 8080, haddaad xasuusato, 8080. Adiga portiga halkan waa kasoo bedeli kartaa. Tusaale ahaan markaad timaado, okay, waad dhihi kartaa, "Okay, edit iga sameey." Kadibna portiga waad iska bedeli kartaa 90 90 10. Cidna kuma qasbayso, laakiin by default waa 80 80. Marka waxba micno ma laha. Kadib waxaan leeyahay save. Save markaa iraahdo, Colorka waa iska bedeli kartaa, wax weyn ma aha. Haddadaan proxygayga imaado, halkan waxaa kusoo biiray wax loo yaqaan Burp Suite. Okay, waa kana proxygayga. Waxaan iga xir marka. Okay, sidoo kale, okay, proxyga currently running, enable garay. Okay, sidoo kale haddii marka aadan yani Fox proxy aadan haysan ama aadan doonayn inaad soo shubato, laa ba'sa. Waxa weeye Burp Suite waxa wataa open browser, Chromium ayaa ku dhisan. Chromiumkaas ayaa kaa saacidayay wax walba aad u baahato, inaad requestiga qabato, inaad requestiga aragto. Taas ayaan kaaga wanaagsan haddii markaa ku degsan yahay ama uu yani soo rani garaysmayo. Okay, marka waxaanu tegaynaa Googleka, yani Firefoxkeena ayaan tegaynaa. Kadibna waxaan leeyahay google.com. Marka intaanan Google click siinin, horta waxaan furanayaa proxygayga. Oops. Chromiumka soo baxay. Okay, waa kana ii kaadi. Proxygan hadda off ayuu yahay, on ka dhig. Kadibna waxaan leenahay okay, intaan Google-ka furin waa inaan proxygaygii tagaa, Fox proxygayga. Kadibna aan soo doortaa Burp Suite-kii aan marka hore soo configure karayn. Kadib waxaan leeyahay okay, enter dheh. Markaan sidaa okay aan u iraahdo, requestigii waa la qabanaya. Marka hore requestiga markii la qabto, waxaad arkaysaa, waxaan soo sheegnay request methodska markaanu ka hadlayna videoga hore, get miya, post miya, waa maxay, halkaasaad ka arkaysaa hostiga cidda aad yani aad raadinayso oo testing markaad sameynayso, cidda aan Google garayna ama aan marka browserkeena ku qornay host namekiisa ama domainkiisa halkaas ay soo baxaya. Okay, haddaba haddii marka aan forward iraahdo, requestigii halkan browserka wuu isbedelayaa. Hal mar halkaa usoo dhaweeya, google.com ayaa inoo soo furmaya. Haddaan halkaa hadda aan paste gareeyo, okay, wax kale ma soo bixin kore. Okay, ciladan ayuu soo saaray potential. Waxaa leedahay certificate yar ayuu u baahan yahay Burp ku jirta. Waxaan sameynaynaa marka Burp Suite ayaanu tegaynaa, settingkiisa ayaanu tegaynaa, certificate ayaan raadinaynaa, cert, kadibna certificate TLS kaanu tegaynaa. No, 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 halkaa markaan joogno proxieska hoostiisa waxaan ku arkaynaa regenerate iyo import and export certificate. Export, import ayaan taabanaynaa. Kadibna certificate for der format ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay next. Waxaan sheegaynaa meesha aan dhigaynaa, tusaalahaan desktop aan dhiganaynaa. Magacaan ku qoraynaa waxay tahay cert.der. Okay, waxaan leenahay save dhe. Okay, next le, close garee. Firefoxkaagii baad imaanaysaa, kadibna settingka ayaad tegeysaa. Halkaana ayaad waxaad ku qoraysaa haddaba cert. Okay, view certificate ayaad leedahay. Kadibna waxaan leeyahay import soo sameey. Waxaanu soo gashanaynaa markaa kusoo upload garaynaynaa kii aan marka hore haysanay oo leh. Xaggaan dhigay markii hore? Wow, waa kana. By default maba aan dooran. Okay, waxaan leeyahay open. Kadib wuxuu leeyahay okay, trust certificate, identify website saan leeyahay. Wax kalama oranayo. Okay baan leeyahay. Haddaan Google ku celiyo markaa waa inuu isii gudbiyaa. Okay, forward. Okay, maxaa arkaysaa hadda? Google waa inoo sii daayay. Still waxaad arkaysaa requestigii kale oo Burp Suite ka dhex marayo yani. Okay, iska xir markaa. Sidaas ayuu Burp Suite ku shaqeeyaa. Sidoo kale haddii aan nimaano halka HTTP historyga, waxaan arkaynaa dhammaan wixii historyga ahaa waxaan sameyn, haddii post request ay tahay, haddii get request ay tahay, haddii anything. Soo ma aragtid hostiga halkaan ay kusoo dhigaya, methodkan halkaan, URL halkaan, parameterska uu checking gareynaya haddii ay jiraan, status codeka halkaasuu soo dhigaya, wixii 200, wixii kale, lengthka iyo typeka markaa uu yahay, formatka uu yahay iyo titleska dhammaan halkaa wixii wata. Marka Google oo kale haddaan ku dhufto, okay, taa waanu isla garanay. Markii la joogo Firefox waxaan niri sidoo kale waxaanu doonaynaa, okay, kan laga close. Waxaan soo sheegnay markii hore Chromiumkaas ayaanu sheegnay oo waxaan niri build on, wuxuu ku dhisan yahay Chrome. Haddaan aan nimaado proxyga intercept aan tagno, halka ayaa ka arkayna open browser. Haddaan niraano So haddaba hadda off on ayaan leenahay, kadibna halkan waxaan ku qoraynaa facebook.com. U fiirso, kani wuxuu kaga fiican yahay markii la joogo proxy Firefox, kaagama baahanaya wax Foxy Proxy inaad maanta proxy configuration ku samayso. Automatically kan ayuu ula socdaa. Hadda haddaan idhahdo forward, requestigaygana waa kana, responsigii wixii dhan ee forward iga xir. Kadibna halkan ayaad ka arkaysaa facebook.com. Sidaas ayuu marka u shaqeeyaa proxyga Burp Suite proxy. Halkaas marka wax alla wixii requestiga marka hore si soo dhex marayaan, kadib markaad sii daysa ayuu responsiga. Insha Allah next videoga haddaba waxaanu ka dhigi doonaa, hadduu Ilaahay nafta baaqiga nooga yeelo, Burp Suite-kani barashadiisa, siduu u shaqeeya, termskan mid walba sidee u shaqeynaysaa, faa'iidaday leedahay. Hodhow insha Allah markaad Burp Suite barato, aad fahanto, I'm sure waa inaad markaan web security-ga qaadanayno ama courseskeena aan soo launch gareyn rabno January 15-keeda wix ka bilowda, inaad ku baran doonto web application security in deeply adoo Burp Suite isticmaalayo iyo wixii la halmaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.